Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka bilowday Buqdharkayn iyo Balle Cumar, ciidamada SSC Khaatumo oo la wareegay aagag hor leh, hub culus iyo gaadiid dagaal. Muuse Biixi oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ku soo daabulaya duleedka deegaanadan. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday dhanka iyo deegaanka Qorilugud ee gobolka Cayn iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, xilli halkaasi ay ka barakaceen dadkii deegaanka ee maamulka Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday magaalada Buuhoodle kuna wajahan Qorilugud. Dagaal saf ballaaran ah oo lasoo warinaya in halkaasi laga cabsi qabo in uu ka bilowdo. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka bilowday aagga Qorilugud. Xogtii ugu dambeysay dagaalkan ka socda Balle Cumar iyo sidoo kale Buqdharkayn ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayey ee Buqdharkayn iyo Balle Cumar oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo kala gaarayeen ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa wararka xilligan ka imaanaya waxay sheegayaan in muddo saacadaha ka hor uu halkaasi dagaal koobani ka dhacay. Dagaalkan kooban ayaana u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo muddo kooban ka socday halkaasi ayaa lasoo warinayaa in uu yimid ka gadaal markii ciidamo ka mida maamulka Somaliland ay aagag horleh ka sameysanayeen duleedka deegaanka Buqdharkayn, halkaasi oo ay doonayeen in aag kale oo dagaal ay uga furaan ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada halkaasi aagaga ka sameysanayay ee maamulka Somaliland oo ah kuwo saacado ka hor halkaasi soo gaaray ayaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday. Ciidamo ka mid a kuwa SSC Khaatumo ayaana weerar ku qaaday ciidamadii Somaliland ee halkaasi aagaga horleh ka sameysanayay. Waxaana la sheegay in dagaal muddo kooban socday kadib ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi kala wareegeen. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo la xiriirnay ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka saareen aaggii ay ciidamada Somaliland ka sameysanayeen fariisimo hor leh. Waxa uu sheegay in aaggaasi uu ahaa mid muhiima oo ay doonayeen in dagaal dhabarjibin ah ama dagaal aag kale ah ay kaga furaan ciidamada SSC Khaatumo ciidamadii halkaasi aagga ka sameysanayay ee maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in dagaal muddo daqiiqado kooban socday keliya ay halkaasi kaga saareen. Waxa uu sheegay in ciidamada halkaasi aagaga ka sameysanaya maamulka Somaliland ay wateen dhowr gaari iyo ciidamo markaasi laga soo daabulay deegaano ka mid a maamulka Somaliland ee halkaasi soo gaaray. Weli waxaa is hor fadhiya deegaanka Buqdharkayn iyo deegaano kale ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, xilli halkaasi weli ay soo kala gaarayaan saraakiil sarsare, ciidamo fara badan iyo gurmadyo xooggan oo hub iyo gaadiid dagaal ah, taasi oo ka dhigan in dagaalku uu sida la filayo kasii xoogganaan doono ka gadaal markii labada dhanba ay saacadihii ugu dambeeyey hanjabaadyo hawada isku marinayeen. Dhanka deegaanka Buqdharkayn waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, wasiire ka socda maamulkaasi oo ugu horeeya wasiirka difaaca iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale qaar ka mid a garaadada dhaqanka ayaa ku sugan jiidaha hore, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay in duulaanka Muuse Biixi loo diyaar garoobo, sidoo kalena ciidamada heegan la geliyo. Dhanka iyo gobolka Cayn deegaano ka mid a waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka bilowdeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka bilowday deegaanka Qorilugud. Waxaa lasoo warinayaa in deegaankaasi ay isaga barakaceen dadkii deganaa ee dhanka maamulka Somaliland. Waxaana lasoo warinayaa in deegaankaasi iyo deegaanada ku dhowba ay xilligan ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa ka ruqaansaday magaalada Buuhoodle iyagoo gaaray deegaankaasi. Dhanka Somaliland wararkii imaanaya waxay sheegayaan in durbaba ay halkaasi ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale inay dadka deegaanka isaga barakacaan.
Hadda waxaad leedahay Qorilugud waa laga qaxay.
Wallaahi gaar waxaa igu maray gabdhahan ilmaadeernahay baa waxay ugu dhaarteen. Waa mana maqaysa walaalow, iyagoo ku geediya caadi bay ugu soo dhulka waaweyn ka leeyigaa waxay wataa bi'amyo culculus oo Buuhooda laga soo jiido oo balaayo oo dhul dhexda keenay oo xabadda qurac naga leeleysiiya jeelasoo qaxaba waaba qaxeena.
Aroortii sabiyo cawasinkii guuraya geedigu waana rogeeno, ceeba loo dileelo. Waxaa dhibkala garaacayo hubka ay wataaba waa keeni Gabriciya Hargeysa laga jiiday.
Haa wallah, waa kii Burciyo Hargeysa laga jiiday nagu garaacayaan maanta.
Laakiin waxay noo sheegayaan ciidamo gurmad oo laga yaabay oo ku hoyata isu daba haysta oo waa waxa Ilaahay awood u dhiibay nimankan kama.
Wax Ilaahay awood u dhiibay inaad 10 jirkiis iyo 50 jirkiis waa isku mid, waa inama yar yar. Waxa nimankeenaa gagaweeye boqotirada wada furanaya, hubka ka furanaya.
Waa waxaan ina rogaya, ina xasuuqaya.